رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahu mahad subxaana watacaala ilaahayna gaarsiiyey 10kii maalmood u dambeeye khayr qabay ayaan mahadnaqaynaa. Akhyaartan aan wada shaqaynaynay waan u mahadnaqayaa. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii Disembar socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Maantana waynaga soo ururinay. Guddoomiye runtiisa marna kuma naaloonin mala beryaha waxaad tegi doontaa Hargeysa. Waxaan jeclahay inuu sheego magacana anaba igu jirta, waa bedelna insha Allahu tacaala, iskaga bedelna. Anuu land kama socda, Soomaalidan ka socnaa, moogta waa ka socona insha Allah. Waxaan aynu rabnay ay reer Khaatumo rabeen ee anagu rabnaa qof kastaba raba waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yahay, sharci dadku u siman yahay, waxqabad dadku u siman yahay, cadaalad baa horta wey dadku doonaya. Laba arrimood way soo baxeen shirkayga. Waxa mid dee horta inuu haddaan reer Somaliland nahay dhulkan wada degnaa, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa la wada degaa, Hargeysa iyo waa la wada galbeedka wixii waa la wada degaa. Meelay gaar dad gaar reer gaar u degan yihiin horta ma jirto. Laakiin waxaynu beela isku qasanoo Somaliland British Protectorate wada degan baynu nahay. Taasi waa qodob. Qodobkana waxa weeye inaan dowladnimo lagu gaari karin in beel quri wixii la wada lahaa ay wada qaadato, iyadana qarannimo laguma gaariyo. Labada arrimood horta waa iscunayn. Dowladnimadu ma aha in jilib jilib loo qaato dowladnimada amba awoodda dowladnimo jilib jilib, arda arda. Dowladnimo waxa weeyaan dadkoo dhan gaadho horumarka, tacliinta, biyaha inay dadkooda gaadho loo sinaan baa weeye. Marka darajooyinkii la iska buurto waa dhulkaa la dhigayaa insha Allahu tacaala si cadaalada. Qaar waxaa jira aan codkooda lama qalinba, laakiin dalka xaq ku leh baa jira oo iyagu aan awood, voiceless majority baa jirta. Waynu samaysanay insha Allahu tacaala. Khaatumo waxay ahayd daaqad bannaan oo Somaliland laga soo xumaanteeda laga soo geli lahayd bay ahayd, kaadha inagu dili kara ahayd Somaliland lagu undermine garan lahayd. Daaqadda way naga soo xidheen, Ilahay khayr ha siiye. Gurubka reer Khaatumo halkan fadhiya way naga soo xidheen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waadii arkay shalayto Cabdiweligaas oo magaalada bahasha la yidhaha Gaalkacyo aanu koonfurta Gaalkacyo tegi karin, Taleex buu lahaa barasaa baan soo diraya. Muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay qaybsanaantiina. Haddaynu qaybsaneen mu yidhaaheen Buuhoodlaan tegaya, mu yidhaaheen dowlad baan ka hay Buuhoodle, mu yidhaaheen. Marka waxaa weeye hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno, naxariis heli mayno, raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheen oo isku caloofiyoobeen. Geedigan insha Allahu tacala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya odayaashaasoo dhami waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha u sheegay guddoomiyaha gobolka Cayn iyo magaranaysa Sool iyo Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata, ugu sii liidata ayaa ugu sii liidata. Isagoo dhan ha ka dhigin. Soo Laascaanood waa aragto jaamacaday leedahay, Ceergaaba jaamacaday leedahay. Waa inta adduunka gacanteeda ku jirta Khaatumaa weeye maanta inanka weye ma ogtahay. Taasi waa tan doonayna nabad. Nabad baa wax lagu dhistaa oo iskuul lagu dhistaa oo horumar lagu dhistaa oo jaamacad lagu dhistaa, wanaag lagu dhistaa, moogta. Taasna waa tan maanta seexinay insha Allahu tacala inoo dhammaystiri doonta. Aad iyo aad baanu madaxweynuhu u mahadsan yahay Cali Khaliif, guddoomiyaha insha Allahu tacaala inan waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Marka khayr Anna carruurta Laascaanood baan uga dhisi doonaa insha Allahu tacaala, saasaan isku dhex geli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.